Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa Khamiistii ku dhawaaqay in dowladiisu ay si dhaqsale u sii dayn doonto maxaabiista ku hadhay ee Taalibaan si ay gacan uga geysato hanaanka nabadda ee horseedka ka yahay Maraykanka. Ghani waxa uu sheegay in madal ay si wadajir ah u martigeliyeen xarunta South Asia iyo maxadka Maraykanka in hore loo sii daayay 3000 oo ah maxaabiista xagjirka Taalibaan ah. Kooxda Taalibaan ayaa iyaduna sii daysay 550 maxbuus oo ku jiray xabsiyada dhulka ay Taalibaan gacanta ku hayso. Afhayeen u hadlay kooxda Taalibaan ayaa ku ammaanay Ghani iclaamintiisa, isagoo oo ku tilmaamay tallaabo horumar wanaagsan ah, islamarkaana wadada usii xaadhaysa bilowga wadahadalada Afghanistan. Ergeyga Maraykanka ee dib u heshiisiinta Afghanistan oo waaxda wadaxaajoodkana qayb ka ahaa waxna ka saxeexay heshiiska Taalibaan ayaa ammaanay horumarka laga sameeyey isdhaafsiga maxaabiista. Ergeyga ayaa soo dhoweeyey iclaaminta Taalibaan ee ah inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho wadahadalka nabadeed, iyada oo Taalibaan ay sheegtay inay ahayd ballanqaad ku xusan heshiiska. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.